Soo dhawaada dhammaantiina barnaamijkeena Xaaladda Suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqyada cryptocurrency. Run ahaantii waa idin xiisay. Soo dhawaada dhammaantiina. Barnaamijkan dad badanaa ku xirnaa barnaamijka Xaaladda Suuqa, wax badan waa lagu faa'iiday, maasha Allah. Waxaa xasuustaa waxaan idinla wadaagnay Chainlink oo kasoo dhaqaaqday $4 oo gaartay $25. Sidoo kale XRP oo kasoo dhaqaaqday 0.5, sidoo kale AVAX $10, Solana xataa kasoo dhaqaaqday $18. Marka walaalaha way ku caanamaadeen barnaamijkan. Walaalaha cusubna waxaan rajeynaya mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Sidoo kalena waxaa idinla wadaagnaa xogo saameyn karta suuqan. Maantana waxaan idinla wadaagaa, insha Allah, xogaha ugu muhiimsan ay saameyn kara toddobaadka soo socda suuqa. Waana iska tijaabo maanta. Waxaan tijaabinaynaa codka inuu shaqeynayo, dadka inay noo xiiseeyaan. Waxaan idinka codsanaa commentiyada inaad kusoo qortaan coinanka aad jeceshihiin si aan u aragno, u falanqeyno. Haddaan ka aragno fursad, waa idinla wadaagaynaa, insha Allah. Xogta ugu muhiimsan ee saameyn karta suuqa toddobaadka soo socda waa xogta ka imaanaysa bankiga dhexe, waa go'aanka dulsaarka. Waxaa ka dhiman 4 maalmood ama 3 maalmood. Saadaasha maxay sheegaysaa? Saadaasha waxay sheegaysaa 96%, nambarkan uu isbebedelaa, 96% waxay aaminsan yihiin in la jarayo 25 dhibcood, halka ay 3% ka aaminsan yihiin in la jarayo 50 dhibcood. Ani midaana taageersanahay. Waxaa isleeyahay nambaradan way isbedelaya. Nambarkan waxaa laga yaabaa beri berida kor aado. Hadduusan kor aadinna, dee waxaa la jari doonaa 25 dhibcood. Sidoo kale dhacdadan waa dhacdo cajiib ah. Sicir bararku wuxuu marayaa meeshiisa ugu sareysay sanadkan, 3% meelahaas uu ku dhow yahay. 3% sicir bararka hadduu ka sareeyana way adag tahay, ama uu dhow yahay 3%, way adag tahay in interest rate-ka hoos loo dhigo. Weligeeda ma dhicin 30kii sano lasoo dhaafay, laakiin hadda way jari doonaan, sababtoo ah suuqa shaqada waa daciif. Dhibaataa soo socota. Dhibaatadaas intaysan imaanin waa inay wax ka qabtaan. Go'aanka muxuu keeni karaa marka? Wuxuu keeni karaa kalsooni, kalsoonidaas oo keeni karta lacag fara badan. Dadku way ku dhiiranayaan suuqa, waxay dareemayaan xaalku inuu sii fududaanayo, taasoo keeni karta lacag waalan dhaqaajin karta suuqa. Maalmahana waxyaabahaas waa aragnaa. Waxaa aragnaa dhaqaaq aanan caadi ahayn. Wax kaloo cajiibaan arkay oo run ahaantii igu dhaliyey in suuqan uu ku wajahan yahay marxalad cajiib ah. Haddaan fiirina dhaqdhaqaaqa blockchainka Ethereum, wuxuu ahaa mid cajiib ah. Transactionka dailyga, dhaqdhaqaaqa blockchainka Ethereum aaduu u kacsanaa, weliba wuxuu gaaray heerkiisa ugu sareeyey abid. Hadda ka hor ma dhacday transactionka inuu kor u kaco? Laakiin mataqaanin waa xilligee? 2020kii ilaa 2021dii, xilligii alt seasonka, xilligii dhaqaaqii wanaagsanaa. Sidoo kale 2017dii ilaa 18dii waa xilligii wanaagsanaa. Haddana waxaan aragnaa dhaqaaq, taasoo noo caddaynaysa suuqa inuu ku wajahan yahay marxalad cusub. Sidoo kale waxaa aragnaa hoos u dhacyo. Ayadoo saas ah, waxaa jira hoos u dhacyo, yani haddaan fiirin Ethereum ama coinanka kale xataa. Taasna waxaa sabab u ah maalqabeennada, maaragtay, kuwa raba faa'iido degdeg ah, short ahaan ugu jiro, waxay ka saarayeen faa'iidooyinkooda. Waxay ku jiraan faa'iido weyn. Haddaan chartigan fiirino, waa faa'iidooyinka oo yani Ethereum, waxayna tusaysaa dad badan inay faa'iido ku jiraan mar walbana. Kadib suuquu soo daadanaya. Halkan faa'iido waalan ay ku jiraan, suuquu soo daatay. Halkaana faa'iido waalan ay ku jiraan, suuquu soo daatay, because faa'iidada ay kala baxayaan. Marka faa'iido waalan ay ku jiraan, xataa waxaa lahay ilaa 553 milyan maalin kasta faa'iida intaasay ku jiraan, average ahaan, celcelis ahaan. Marka faa'iidadan waa lala baxaa. Marka xoogaa yar suuqa way saameynaysaa. Marka khalkhal waa arki karnaa, cabsi yar haddii ay soo gasho suuqa, go'aanka hadduu noqdo wax kala, dadka faa'iidada way la baxayaan. Laakiin sida kale chartigan wuxuu na tusaa in xaalka uu yahay xaal cajiib, laga yaabaa inaan galno waxa loo yaqaano alt season. Sidoo kale waxaa jirta xog maanta Ka timid Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Run ahaantii dad badan xogtan waxay u fasireen si kale. Yani waxaa lagu leeyahay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya inay, maxaa la joojiyeen ama mamnuuceen cryptocurrency, laakiin ma aha wax adig kugu saabsan, balse xogtan waxay ku saabsan tahay sariflayaasha. Sariflayaasha waxaa jira qodob ay codsanayaan bankiga dhexe oo u mamnuucaya, yani ka xanibaya sariflayaasha inay sarif sameeyaan ama inay la tacaamulaan cryptoda. Arrinkan muddadan lasoo dhaafay dhan way socotay. Waxaa u maleeyaa haddaad fiirisaan xogaha kasoo baxday bankiga dhexe 2004-tii, sidoo kale waxay muujinaysay inay cadaadis ku hayaan sariflayaasha. Waxay dhaheen shati waa in aad la imaadaa si aad sarif u samaysid. Haddana waxay rabaan inay ka mamnuucaan. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inay jiraan waaweyn raba inay kusoo biiraan ama ka faa'iidaystaan sarifka lacagaha. Waxaa aragnay Salaam Bank kusoo biiray suuqan, USDT sarifaya, Hormuud, shirkado waaweyn, kambaniyo waaweyn kuwaasa raba inay suuqan, yani sarifka, ay la wareegaan. Marka waa muhiim inaad u hoggaansantid sharciyada ka imaaneysa dowladda ama bankiga dhexe. Isku day inaad wax ka bedeshid, laakiin waa arkaynaa. Ma ahan hadda qodobka ay sheegoyin, waa qodob oo aanan yani ilaa hadda ma hirgelin, balse waa laga doodaya. I hope inaysan hirgelinin. Marka la socdo xogahaas, laakiin ma ahan in la mamnuucay cryptada ama in adig lagu diidan yahay, balse arrinkan waxay khusaysaa sariflayaasha. Haddaad sarifla tahay, yes, la xiriir bankiga dhexe, fiiri waxa ay kusoo wadaan sharciyada, ka dood. Laakiin haddaadan ahayn sarifla, dee Salaam Bankaa ka sarifan kartaa xataa haddii sariflayaasha la joojiyey. Xogta saxda ah insha Allah mar walba la socdo. Newsyaha oo ku cabsi gelinaya iska ilaaliya insha Allah. Waana 3 maalmood kadib noo imaada madasha AJ Crypto. Waxaan ka hadli doonaa go'aanka dulsaarka, saameynta uu ku yeelan karo suuqyada. La socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.